Banaanbaxan oo waalidiin carruurtooda tababar u jiraan dalka Eritrea ay isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho ku dhigeen ayaa ahaa mid taageero iyo mahadcelin loogu muujinayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay xerooyinka ku booqday askarta oo markii ugu horeysay muuqaalkooda la arkay. Waalidiinta oo wejigooda farxad laga dheehan karayay oo ay ka qaadeen muuqaalkii ay shalay arkeen ayaa sheegay in markii hore ay ka rajo dhigeen nolol iyo geeriba.
Magacaygu waa boqorka beelaha Hawiye, Boqor Cabdi Axmed Cali. Waxaan leenahay maanta waa maalin khayr weeye, waa maalin qaranka Soomaaliya uu hana qaaday, waa maalin aan u mahad celinayno ra'iisul wasaaraha iyo Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga awlaaddiyaa naga maqan, ilmaheennii baa maqan, ilmahayagii baa maqan, noo soo waxooga, ilmaheennii baa maqan. Wax kale annagu dooni mayno, fawda uma soconno. Madaxweynaha waxaan leenahay iyo dowladda cusub hambalyo. Ilmuhu waxay naga maqan yihiin 3 sano.
Maanta waxaan ku faraxsannahay madaxweynaha Soomaaliya oo noo ballan qaaday carruurteennii 3 sano maqneed maanta inay noo keeno. Aan ku faraxsannahay. Dareenkeennii hore maanta dareenkeenna waa ka duwan yahay. Farxad iyo reereenaanan ku faraxsannahay. Middaan farxad lama dhaho, farxad baa la yidhahdaa, farxad weyn baa la yidhaahdaa. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Madaxweynaha Soomaaliya waa u ducaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed waa u ducaynaynaa, xildhibaanada waa u ducaynaynaa, dowladda Soomaaliyeed waa u ducaynaynaa. Carruurteennii 3 sano ay maqan yihiin, Ilaahay inuu nabad noogu keeno aan ka rajaynaynaa.
Meeshaan waxaa imaan jirna annagoo murugaysan. Maanta farxaddeenna lama soo koobi karo. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Xasan Shiikh waxaan ku leeyahay hambalyo, madaxweyne, madaxaada Allah raajiyo. Inta adduunka ka dhimanna waxaan jecelnaha inaad sii hayso oo sii jirto, madaxweyne jiro oo noo istaagaa tahay. Farxaddeenna lama soo koobi karo. Waxaan aragnay ilmahaani sawirradooda muddo badan ma aanan arkin, muddo badan ma aanan arkin, ma fahantay? Xala markaa arkay sawirradooda, wiilkaygii oo ila joogo, wiilkaygii oo ila joogaa igu soo dhacday. Madaxweyne, waa noo istaag sidaa noogu istaagtay. Ilaahay waxaan ka baryaa waxaa jeceshaa inuu Ilaahay ku siiyo. Sidaa noogu istaagta noogu keen, aragtida aana tusta nooga rumey.
Marka labaad, madaxweyne, ilmaheennii intaa 3 sano indhaheenna maana saarin. Ilmaheennii waxaa noogala waday oo ay nooga tageen in shaqo beena loo abuuray oo la yidhi waa shaqaysanaysiin oo Qadar noogala waday oo la yidhaahday dowladda Qadar ciyaartooyda Qadar ay kubadda kolayga ayaa Olombigada ay ilaalinaysiin. Ilmaheen ilmo jaamacado dhiganayay ahaayeen, hamiyay lahaayeen, nololay rabeen. Ilmaheenna annagoo ogaynaa waxaa laga tuuray Eritrea. 3 sanaa qaylinaynaa oo jid walba taagana oo qori baadkiis nagula garaacay. Madaxweyne, madaxweyne, waad naga farxisay, waad naga farxisay, Ilaahay ha kaa farxiyo. Madaxweyne, waad naga farxisay, Allah kaa farxiyo. Farxadda labaad, madaxweyne, si degdega, si degdega ilmahan inaad noogu keentid ayaan kaa codsanaynaa. Farxadda labaad, inaad ilmaheenni noo keentid aan kaa codsanaynaa. Haddaad ilmaheenni si degdega noogu keentid, waxaan kaaga rajaynaynaa Ilaahay inuu adigana madaxweyne daacada oo dalkiisa maamulo oo weligiis haysta Ilaahay inuu kaa dhigo.
Waxaan meeshaan uga mahad celinaynaa oon u soo istaagna maanta bannaanbax iyo cabasho iyo ceeladhaan ma ahin. Annagoo ceeladhaan waa soo istaagi jirnay, annagoo bannaanbaxina waa imaan jirnay, laakiin maanta waxaan ula nimiday farxad aan ku faraxsannahay tegitaanka uu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, tegitaanka uu tegey dowladda waddanka Eritrea. Ilmahaynii asigoo maaragtay ayagoo salaan u bixinaya aan aragnay, ilmahaynii oo maaragtay soo dhoweynaya madaxweynahoodii aan aragnay, waxaan aadaan ugu faraxnay. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, jiro joog weligaa haayaan leenahay. Waxaan leenahay in mudane madaxweyne tillaabada aad qaadday oo farxadda leh oo geesinimada leh ood qaadday, waxaan kaa codsanaynaa inaad ilmihiina dalkoodii ku soo celiso.
Madaxweyne, waa xalay markaa ilmaheenna aragnay sidaan u faraxnay, Ilaahay raxmaanka waa ka warqaba. Madaxweyne, waa farxad baa naga farxisay, Ilaahay hortaa kaa farxiyo. Middeeda kaata, annaga ilmaha oo god bay ku jireen, waana nala ka ilaalin jiray. 3 sano iyo bar baan waxaan taagneen qorraxda iyo ciridda, weligaan wax nala hadlana maana arag. Maanta markaa ilmaheenna godka aa ka soo bixisay, waan kugu faraxnay.
Aanu meeshaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay jiroo joog, waad naga farxisay, Allaha kaa farxiyo, cadowgaagana Allaha kaa qabto, wixii cadow Kaa qabto farxaddayda maantay madaxaana furan, wax kale ma sheegi kara, madaxaana furan.
Mun Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Muqdisho.